Qaala alimaam Abu Daawuud Sulaymaan bn Ashcaf Asijistaani raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Baabu liqaamati bimaka. Wuxuu ku saabsan yahay aliqaama, nagaadiga lagu nagaanayo, bimakkata Maka, lilmuhaajiri, binisbati lilmuhaajiri, qofka muhaajirka ah marka laga hadlaayo. Arrintu caam ma aha, waxaa laga hadlayaa muhaajirkii Maka ka haajiray ee dib ugu soo laabtay Maka haddana xaj iyo cumro darteed. Camalkiisii iyo xajkii markuu bogo kadib, muddada la ogol yahay inuu Maka kusii nagaado ayaa laga hadlayaa. Qaala xadathana Alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslamata bnu Lqacnab Alqacnabi qaala akhbaranaa Cabdulcasiis, yacni Daarawardiy, Cabdulcasiis bnu Muxamed Daarawardi, can Cabdiraxmaan bni Xumayd annahu Cabdiraxmaan samica, wuxuu maqlay Cumar bn Cabdilcasiis, alimaam alcaadil almashhuur, alkhaliifa alkhaamisa, Cumar bn Cabdilcasiis oo yas'alu, weydiinaya, Asaa'ib bna Yaziid, saxaabiyu saqiir, radia allahu canhu: hal samicta, baa lagu yidhi, ma maqashay, fi liqaamati, nagaadiga, bimakata lagu nagaado, shay-an, wax ku saabsan qofka muhaajirkaa intuu Maka ku nagaanaya laga hadlaayay. Qaala wuxuu yidhi Asaa'ib bnu Yaziid: akhbaranii, waxaa iigu warramay Ibnulxadrami Alcalaa ibn Xadrami radia allahu canhu, saxaabi jaliila weeyaan. Waa ninkii u Baxrayn nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxda ooga dhigay, ilaa xilligii Abubakar iyo Cumarna waa joogay. Annahu Alcalaa bn Xadrami samica, inuu maqlay rasuula Allah sala allahu calayh waalih wasalam, nabiga oo yaquulu kule lilmuhaajiriin, muhaajiriinta, iqaamatu bacda sadri, sadriga iyo nafriga oo xajka la soo bogo, Mina laga soo gadoomo kadib, nagaadiga ay ku nagaanayaan alaaa, 3 beri wey, fii Makata, Maka, oo fi lkacbati, Kacbada. 3 beri bay Kacbada iyo Maka ku nagaanayaan bacda sadri. Sadriga waxaa weeyaan annafru thaani, markii laga soo laabto Mina saddexdii beri kadib, wixii ka dambeeyo Maka lagu soo laabto, saddexdaa beri ha ku aruursadaano, hasku diyaariyaano, qofkii danihiisa dhammaysanaya ha dhammaysto, 3 beri kadibna ha ka baxo. Maxaa yeelay qofka muhaajirka ah wuxuu jecel yahay in meeshii uu ka haajiray oo Alla dartii oo oga tegay oo diin daraaddeed uu oga tegay inuu dib ugu soo laabto oo haddana uu kusii baaqi noqdo mayna jeclaan jirin. Maka way ka haajireen ayagoo jecel oo ardada Ilahay meesha ugu jecel yihiin ah, ku koray oo ku dhashay oo ku noolaa ayaa laga saaray. Diin darteed baa looga saaray. Maxaad Ilaahay keligii u caabudeen baa looga saaray. Ood asnaamtaanadii iyo wixii aan caabudaynay ee caado iyo dhaqan ahaa aad noona qaadan weydeen, oo aalihadaanadii asnaamtaada u taskiihiseen, aalihadii intaas ayaad hal ilaah ka soo qaadeen, amar lala yaabaad la timaadeen bay dhaheen. Markaasay la collaytameen, towxiidkii baa xanuujiyey. Markaa saxaabadii oo nabiga hogaaminaya calayh salaam, nabiga iyo saxaabadiisiiba waa kii laga saaray, oo nabigana uu lahaa: wallaahi baan ku dhaartay, ardada Ilaahay meeshaan u jeclay baa tahay, haddaan laga kaa saarinna kaama baxeen. Waa ka baxay nabiga iyo saxaabadiisa. Waxay qalbigooda ka jareen jeceylkii Maka ay u qabeen, ka Maka ahaan iyo ka waddan iyo dhul iyo muwaadana, almuwaadana, waddankaygii iyo dalkaygii iyo deegaankaygii waxa la yidhaahdo oo qofka uu isku dhajiyo arrinkaa asaga. Markay diin timaado way ka dhaqaaqeen. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah wallahu ra'uufun bilcibaad. Naftoodii bay gateen, Ilaahay bay ka gateen ayagoo ridihiisa dalbaaya subxaanahu wa tacaala. Marka meesha ayada ah qalbigooda ka gooyeen. Madiina Almunawara ayay degeen, u noqotay caasimaddii Islaamka, waxyigiina u guuray oo ku wareegay, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uu dhex degay. Halkaasay marka deganaayeen. Walidaalika ninka muhaajirka Maka hadduu ku xanuunsado, Wuxuu ka walbahaari jiray amaad ku dhimataa, amaad ku dhimataa buu ka walbahaari jiray. Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canhu waa kii calacali jiray, ukhallafu bacda asxaabi ya rasuul Allah, ma lay reebayaa meesha, mayaan ku haraya xanuunkan? Waa kii ku calacali jiray. Nabigana u dhihi jiray calayhi salaam, maya, adiga waad sii noolaan doontaa, ummad baa Ilahay kuwa anfici doonaa, kuwana dhuuntaad u geli doontaa oo cadow. Waa kii Qaadisiya iyo mawaaqif fara badan hogaamiyo islaamka kor u qaaday. Laakina alkhawla, laakina albaa'isa Sacad ibna Khawla, ninkaa Sacad ibna Khawlaa ku dhintayoo kaasaa maaragtay miskiin oo si uuna rabin ku dhacay oo baa'is ah oo asaga oo maaragtay aan jeclayn meesha ku dhintay buu nabigu dhihi jiray calayhi salaam. Yarthii lahu an maata fii Maka, inuu Maka ku dhintay buu nabiga ugu calacalaya oga tacsiinaya. 3 beri marka wixii ka dambeeya ka baxa baa layidhi. Baabu salaat fi lkacba, kacbadii gudaheeda oo lagu tukado, kacbatulmusharafa oo qiblatulmuslimiina, meel walbay joogaan meesha loo tukaday loo jihaysanayo waa gurigaasi garaangarsan ee murabbaca ah ee afarta tiir leh, yamaaniyeen iyo shaamiyeen. Marka gudihiisa albaab buu leeyahay, waa guri gudaha loo galo, gudaha loo galo oo gudaha qofkii loo fasaxo unbaa geli karaa. Waa albaabkiisa ilan xataa kor buu dhisan yahay. Meesha albaabka dhulka laga galo isagu inaad jaraanjaro lagu dhiga mooyaane ma geli kartid. Maxay albaabkii baaba wuxuu ka bilaabanayaaba qof jooggiis ayuu ka bilaabanayaa. Marka gelitaankiisa oo la galo lagu dhex tukado ka waran? Sida soo socota way bannaan tahay, sunno iyo faradna isku mid weeyaan cinda bacdi ahlilcilm. Qaar baa le sunnada mooyaane farad maya, qaarna waxay leeyihiin maya ee lagu tukan karo wax salaada oo lagu ducaysan karaa bannaanka inta laga imaado iyadoo dhan la qaabilo mooyaane gudaheeda inaad qaabisho oo jidaaradeeda mid ka mida aad u jeesato maya. Laakiin xadiidka waxba ka horeeya haabitkii can rasuuli illahi sal fi saxiixayn wagayri ku sugan sunan. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslama can Malik bni Anasin Abu Cabdillaahi Alasbaxi can Naaficin mowla bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam dakhala alkacbata, kacbadii buu gudaha u galay. Waa fatxu Maka, markii Maka la furtay oo asnaamtii laga soo dareeriyey ayuu nabigu gudaha u galay, huwa asaga iyo Usaama bnu Zayd xibu rasuulillahi wa bnu xibihi wa Cuthmaan binu Dalxata Alxajabi, Cuthmaan binu Dalxa bin Abi Dalxa Alcabdari bnu Cabdidaar buu ahaa Alqurashi. Alxajabina waa nisbe ayaga ay leeyihiin, nimanka Banu Shayba ah, Banu Cabdidaar ah ayaa iska lahaayoo xijaabadu waa kacbada dadka ka shaqeeya ee u xilsaaran maxuu ahaa kiswadeeda iyo albaabaheeda, furaheeda iyo nadaafadeeda iyo udgooneynteeda. Taasay nasiib u yeesheen Banu Cabdidaar. Marka ninkan la yidhaahdo Cuthmaan binu Dalxa Alxajabi ayaa markaa maalintaa furaha gacanta ku hayay markuu nabiga Maka furay calayhi salaatu wasalaam. Keen buu yidhi furihii. Markaasaa hooyadiis oo markaa aan dee islaamin waddankii markaasaa magaalada la qabtay yaa diiday. Wuxuu yidhi haddaad ii ogolaan weydo furaha wiilkaada waa maqan yihi, luquntaa la goynayaa. Markaasay iskaga dhiibtay isagoo laakiin hudnadii buu islaamay waqtigii fatxu Xudaybiya, heshiiskii iyuu ku dhex islaamay isaga iyo Khaalid bin Waliid iyo. Marka waxaa marka galay kacbadii gudaheeda nabiga calayhi salaam iyo Usaama binu Zayd iyo Cuthmaan binu Dalxat Alxajabi wa Bilaal iyo Bilaal bin Abi Rabaax. Dadkaa dad khaasa weeyaan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la socday ka hadhayn, sharafta ugu weyneyd bay heleen. Fiir, labadaa nin ee nabiga la socota, midna waa mawla ibnu mawla, midna waa isaguna waa Bilaal Alxabashi. Waxaa kor yeelay waa diin, waa diintaasa dadka maarata kor u qaadi jirtay oo ree hebel iyo waa kana in adeerkaya ma jiri jirin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la galay dadka uu jecel yahay Usaama binu Zayd, aabihii Zayd binu Xaaritha binu Sharaxbiil Alkalbi baa la dhihi jiray. Usaamahaas aabihii Zayd, Zaydkaasi wuxuu ahaa nin la addoonsaday isagoo oo xor ah ayay carabtu wayse xoogi jireenoo jaahiliyadii yaa lasoo afdooya isagoo le war addoon ma ihi, markaasaa la gaday. Kadib sii socda Khadiija bintu Khuwaylid nabiga xaaskiisii gacanta u galay, nabigay siisay, nabigana waa xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Waadan baa reerkiisii iyo ciddiisii baa imaaday oo warkiisii ogaatay. Markaasaa loo yimid nabiga oo la yidhi waxaan rabnaa wiilka anaga Zayd inaadna siiso. Wuxuu yidhi warkaas Zayd halkaas fadhiyee, haddaa ina raacayo khiyaar buu leeyahay, ordaya qaata kaxaysta. Waxaa la yidhi inaadna raacdaan rabnaa hadda reerka aan aadno. Maya buu yidhi, ku doorsan mahayo qofna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddana addoon ma waa qof xor ah, weliba xibu rasuulillaahi.
Ayaa la yidhi. Zayd binu Muxamed baa la dhihi jiray. Ilaahay soo dirtay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Ninka qiimaha badan ayaa dhalay Usaame iyo Cuthmaan binu Dalxata Alxajabi wa Bilaal binu Rabaax Alxabashi. Intaasaa isla galay gurigii kacbadii gudaheedii. Fa aqlaqahaa calayhi, markaasay deenna yuu ku xidhay oo hoosta kaga xidhay. Cuthmaan baa u xilsaaran xidhitaanka albaabkii kacbadii u celiyey, hoostuu ka xidhay. Sababtoo ah waxaa weeyaan nabiga meeshuu galo dadko dhan waxay dhahayan anagana waan gelaynaa, gurigana waa guri yaroo cariiri ah. Marka haddii laiskugu imaado waxaa imaan karta zaxma iyo cariiri iyo isbuurasho, iyo waxaa imaan kartaa in meeshaas lagu neefqabatoobo. Saa darteed hoostuu ka xidhay, saxaabadu bannaankay tuuran yihiin. Qofkii u horreeyey markii la furay soo istaagana wuxuu noqday Cabdullahi bin Cumar oo yiri: "War maxaad samayseen? Mu tukaday nabiga?" Fa aqlaqahaa calayhi famakatha fiiha. Waa ku nagaaday nabiga calayhi salaam dhexdeedii ku tukaday, ku ducaystay. Qaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: fasa'altu Bilaalan, Bilaal bin Rabaax waxaan su'aalay, xiina kharaja, markuu saa u soo baxayba, maada sanaca rasuulu ullah, nabiga calayhi salaam waa kacbadu galaye, maxuu sameeyey idinkaa la joogay? Faqaala wuxuu yidhi: jacala camuudan, tiir wuxuu yeelay kacbada tiirasheeda ka mida, can yasaari, xagga bidixda, wa camuudayna, laba tiirra, can yamiinihi, midigtiisa, wa alaaata acmidatin, saddex tiirra, waraa'ahu, gadaal bay ka mareen. Wa kaana albeytu, kacbadu wuxuu ka samaysnaa yoomaidin, maalintaas, calaa sittati acmidat, lix tiir ayay kacbadu ka samaysneed. Uma sallaa, markaasuu nabiga tukaday calayh salam, hortiisa ku tukaday. Riwaayat Bukhaari ayadu waxay leedahay iyo riwaayatu Muslim baa kala duwan, waa kala duwan tahay. Camuudayni can yasaarihi wa camuudan can yamiinihi iyo camuudayni can yamiinihi wa camuudan can yasaarihi, camuudayni talaa isku hayaa. Ayib, laakiin lix tiir ayay ahaayeen, qaarna way ka dambeeyeen, kuwana dhexda u galeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana albeytu yowmaidin calaa sittati acmidatin, lix tiir buu ka samaysnaa ama kacbadu ka samaysnayd. Uma sallaa, uma sallaa, waa tukaday. Taana waxay radinaysaa Usaama binu Zayd. Xadiidkan asaga ah Cabdullaahi bin Cumar wuxuu ka wariyey, u sheegay toos Bilaal inuu tukaday nabiga calayh salaam. Usaama wuxuu dhihi jiray muuna tukanin nabiga calayh salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaasna Usaamahaasu ka warin jiray oo wuxuu dhihi jiray muuna ku dhex tukanin gudahiisa. Marka riwaayat almuhbit wannaafi, haddii dad hiqaada oo wixii kaloo dhan ku siman waxa lagu kala rajixi lahaa ay isku khilaafaan masalo, masalada waxyaalaha lagu kala rajaxo waxaa ka mid ah almuhbit wannaafi. Labadaasaa la isku soo reebaya, oo hadduuna midna uu xukunkan anfinayo, midna uu ihbaatinayo, almuhbit muqadamun cala annaafi bay dhahaan culummadu. Ka ihbaatiyey ee yidhi wuu ku tukaday, ziyaadata cilmi wuxuu kaa kale unan arkin buu arkay, kale kumuna tukanin. Waa Usaamee nabiga ducadiisii markaas meeshan waa cariiri, waa mugdi, duca u galay. Marka Bilaal baa u dhowaa nabiga calayh salaam oo arkay inuu tukaday, asagana waa ka fogaa. Ducadii nabiga calayh salaam uu ducaysanaya markii dambe unbuu arkay, tii buu marka ku xumbaaray. Laakiin waxaa ka maqan Bilaal wuxuu soo xumbaaray, waman xafida xuja calaa man lam yaxfad. Marka nabigu waa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamed bnu Isxaaq Aladrami qaala akhbarana Cabduraxmaan bnu Mahdiy can Malik ibni Anas bihada alxadiidi, lam yadkur sawaari, sawaarida dabcu saariya, tiirasha uu qaarna bidix iska mari, qaarna midig, qaarna muna sheegin. Qaala wuxuu yihi: uma sallaa baynahu wa bayna alqibla, nabiga calayhi salaam wuu tukaday baynahu asaga wa bayna alqiblati, jidaarkii qiblada, ile qibladiibu hadda ku dhex jiraaye, alaaatu adrucin, saddex dhundhun baa udhexaysay. Yani uu ku dhowaaday nabiga calayh salaam jidaarka sutra waa iyaduu dhex tukanaya. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shaybata qaala akhbarana Abu Usama Xamaad can Cubaydillaahi Alcumari can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara can inabiyi sala allah alay slam bimacnaa xadiidi Alqacnabi. Qaala wanasiitu, waxaan halmaamay buu leeyahay, waa Cabdullahi bni Cumar. Nabiga muxuu sameeyey? Wuu tukaday, intaa waan ka xifdiyey buu. Laakiin wanasiitu, waxaanse halmaamay, an asalahu, inaan weydiiyo, kam sallaa, meequu tukaday inaan weydiiyo ayaan halmaamay buu yidhi. Taasaan halmaamay buu leeyahay. Marka laba ragcadood ayuu dhihi doonaa Cumar radia allaahu canhu, laakiin sida tooska ah, mubaashirka ah, raggii nabiga la tukaday wuu tukaday inbaa la weydiiye mooyaane meequu tukaday lama weydiiye. Qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid can Yaziid bin Abi Ziyaad can Mujaahid bni Jabrin can Cabdiraxmaan bni Safwaan qaal qultu licumar bn Khadaab baan waxaan ku yidhi: kayfa sanaca rasuulu llah, nabiga calayh salaam muxuu sameeyey, xiina dakhala alkacba, markuu kacbada galay? Qaala sallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Marka xadiidka Yaziid binu Abi Ziyaadkaasi fiihi maqaal. Marka xadiis saxiixa waxaa weeyaan inuu tukaday, laakiin Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay intuu tukaday inaan weydiiyo waan halmaamay. Qaala xadad waxaa ugu yar ee salaad lagu magacaabi karo nahaar maalin bay aheede ragcatayn wey. Qaala xadaana Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camr bin Abilxajaaj Qaala akhbaranaa Cabdulwaarith bnu Saciid can Ayuuba ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Cikrima mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas ibni Cabdilmutalib Alhaashimi Abulcabaas, radia allahu canhuma, ana nabiya sala allahu alayh wasalam lamaa qadima Makata, markuu Maka soo galay, abaa wuxuu nabigu diiday an yadkhula albeyta, inuu beytkii galo, inuu Kacbada gudaheeda galo wuu diiday. Walxaal fiihi dhexdiisa uu yahay alaaliha, asnaamtii iyo aalihadii. Ilan ayagaa sidaa u yaqaanee waa wax oo baatila, aaliha baatila wey. Asnaamtaas oo ku dhex jirta inuu nabiga galo waa diiday, lianna wax munkar ah inaad agtiisa fadhiisato oo aad u dhowaato waxay noqonaysaa noocu maa inaad qiraysoo kale. Marka taasuu nabiga diidan yahay, wuxuu caddaynayaa inkirka asnaamtan ayada Ilahay keyrkii la caabudaayo ilaa laga soo bixi ma galayu yidhi. Fa amara biha, wuxuu amray in la soo saaro. Fa ukhrijad, waa la soo dareeriyey. Meeqa? 360 sanam wey. Bal fiiri dhibaatada haysata, fiiri. Kol haddii uu qofka iimaanka ka tago oo caqiida xumo ku dhacdo, waxaa u macaanaan oo u quruxsanaanaya wixii foosha xumaa, ugu fool xumaa ayaa u quruxsanaanaya. Shaydaan baana ku dhaartay inuu u qurxin doono waxyaalahaasoo kale iyo adduunyada u qurxin doono. Marka fa ukhrijat, 360 sano baa la soo saaray oo mid walba wax u qaabishan. Waxaa u weyn Hubul, sanam la dhihi jiray ayaa u weyn. Marka qaala fa ukhrija, waa la soo saaray suuratu Ibraahim wa Ismaaciil. Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil oo Kacbada dhisay bay intay sawireen ee sawirkiisii dhex dhigeen. Wa fii aydiihima, gacmahoodana ay ku jirto alaslaam, leebtii ay ku jirto leeb. Aslaam waxaa weeye zalam. Zalamkuna hadda waxaa loo jeedaa wuxuu ahaa waa alleeb iyo sihaam aan riish lahayn oon baallayn, aan baallayn. Taas weeyaan aslaamta, waa leeb aan baallayn oo ay intay ku ridaan meel oholi ah ayay ku faashan jireen oo ku kala bixi jireen, oo ay mid waxaa ku qoran ifcal, midna waxaa ku qoran laa tafcal, midna laa shay, samee iyo ha samaynin, iyo midaan waxba ku qoreen. Marka markii dad in safar la aado ama wax la qabto ama meel ama dagaal ama si uu bahalkaasaa inti lagu ridaasaa loo rogaya, markaasaa la soo saari, mid baa la dhihi ka soo bixi. Hadduu soo baxo samee, wixii waa lagu dhaqaaqaya. Ha samaynin hadday soo dhaxdana, wixii waa laga istaagaya. Kii kale hadduu soo baxdo waxba ku qoreenna, waa lagu celin, waa lagu celinaya. Marka wixiiba waxay leeyihiin Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil baa samaysan jiray oo arrintan ayagaan ka soo gaaray ayay leeyihiin, gacantay u geliyeen sawirkoodii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: qaatalahum Allah, Allaha lacanadoo laaye, wallaahi baan ku dhaartay, laqad calimuu, way og yihiin, mastaqsamaa, inaynan wax ku qaybsanin. Mastaqsama iyo maqtasama labada waa la qoray. Inaynan ku qaybsanin bihaa aslaamtan Ibraahim iyo Ismaaciil qadun, weligood inay wax ku qaybsanin. Waxbay ku qaybsan jireen, waxbay ku kala bixi jireen, dhaar bay u ahayd. Inayna dhaar iyo qaybsan midna aynan u isticmaalin way ogyihin. Maxaa yeelay leebtan waxaa keenay Camar ibnu Luxay ninka la dhihi jiray. Camar ibnu Luxayina nin wuxuu ah reer Quraysheed oo gadaal ka yimid buu ahaa, Ibraahim iyo Ismaaciil maba soo gaarinba. Marka waxaanu leeyahay gacanta u gelina, waxaa ninkanaa keenay asnaamtoo idil iyo sawaa'ibta iyo xumaan oo dhan iyo muxuu ahaa asnaamta ninkii Shaam ka keenay buu ahaa Camar binu Luxay. Marka nabigaa la tusay calayhi salam isagoo caloosha ka soo dhacday oo naarta lagu cadaabayo ayuu nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: uma dakhala albeyta. Waxaa lagu yaqaanaa dadka ahlu baatilka ah si baatilkoodaas uu suuq u helo, dadka ahlulxaqa ee mujtamaca iyo ummaddu ay jeceshahay ama ay maqlayso ayay ku tiirsadaan, isku tiiriyaan, saasay ku tiirinayaan. Midkan hadda sixirka isticmaali ama kaahinka ama falanfallowga ama faallaha faalka isticmaali, meel buu salka u haya, meel buu salka ku haya, waxbuu sheegan, dhihi maayo aniga waxay waa jinni baa ay watan dhihi maayo. Uma dakhala albeyta, beytkii buu galay nabigu, Kacbadii buu galay markii laga soo saaray asnaamtii. Fakabara, salaadii buu galay, allahu akbar, fii nawaaxiihi, dhinacyaheedu allahu akbar, allahu akbar yiri. Salaad hadda kama hadlaayo, takbiir caadi uu ka hadlaayo. Waa riwaayadan Ibn Cabaas Usaamuu ka wariyey. Wa fii zawaayaah, dhinacyaheedii buu nabiga ku kibaartay, dhinacyaheedii iyo tiirashii gudaha ku jiray, tiir walbaba qolladiisii. Uma kharaja, wuu soo baxay nabigu, walam yusalli fiihi, kumana tukanin. Waa ka riwaayadana, riwaayat Ibn Cabaas. Ibn Cabaas wuu yaraa, lababa socoonay fatxu Make, Usaama binu Zayd buu ka wariyey riwaayada. Marka waxaa ka xoog badan laga hormarinayo riwaayatu Bilaal oo Cabdullahi bin Cumar uu ka warinayay inuu ku tukaday nabiga sala allah alay wasalam. Baabu salaati fi lxijr, wuxuu ku saabsan yahay salaadii Oo lagu dhex tukado fi lxijri, qowladda xijriga. Midda hadda xijr Ismaaciil bay dadku dhahaan. Ismaaciilla calayhi salaatu wasalaam kumana xabaalla, adhina kuma xariisan jirin. Waxyaalaha dadka qaar ay sheegaan bay ka mid tahay. Ismaaciil baa ku xabaalay, Nabi Ismaaciil iyo muxuu ahaa, wax nabi ah oo Kacbada iyo gaararkeeda ku xabaalan ma jirto. Marka xijrigu waa meel qowlada, maynan ahaan jirin xijri. Xilligii Ibraahim iyo Ismaaciil Kacbada way isgaarsiisneed. Markii dambe Quraysh baa ka soo gaabisay dhismadii, dhinacan shaamiyeenka labada tiir gudahay soo geliyeen, intay ka tageen baa saa loo qoolaafay oo la yidhi Kacbaday ka mid tahay, xaggaa laga dawaafo. Xijri baa loo magacaabay. Marka waa tasmiyo xaadita oo gadaal ka timid wey. Qaala xadaana Alqacnabiyu qaala akhbarana Cabdulcasiiz bin Maxamed Adaarawardi can Calqama ayuu ka warramay, Calqama bin Abi Calqama Almadani, can ummihi, hooyadiis Murjaana, madaniya taabiciya iqa. Islaantaasi Murjaana ayaa la yidhaahdaa, Calqama hooyadiis wey. Can Caaisha waxaa laga wariye ka waris annaha Caaisha qaalad waxay tihi: kuntu waxaana uxibu tii jecel an adkhula albeyta, inaan Kacbada galo, wausalli fiiha, ku tukado. Waxaan in badan jeclaan jiray bay tiri Kacbada gudaheeda intaan galo inaan ku tukado. Fa akhada Rasuulullah, markuu nabiga arkay arrintaa inay sheegsheegayso, nabigaa qabtay bay tiri sala Allah alay waslam biyaddii, gacantayda. Fa adkhalanii, wuxuu iga geliyey fi lxijri, xijrigii iyo qowladii bannaanka u baxsaneedee Kacbada weyn ka baxsaneed inta qollaafan yuu gudaha u geliyey. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: salli fi lxijri, ku tuka qowladda dhexdeeda. Idaa aradti, haddaad doonaysa dukhuula albeyt, Kacbada inaad gasho, halkan ku tuko. Fa inamaa huwa qicatun, xijrigu waa qayb min albeyti, Kacbada ka midehe. Qofkii xijrigaa gala Kacbada gudaheeda ku jira. Walidaalika dawaafka waxaa rabaa inaad bannaanka ka marto oodan gudaha gelin. Fa ina qawmaki, buu nabigu yidhi, qoladii reer Quraysheed yaa ikhtasaruu, ka soo gaabiyey, xiina banulkacba, markay Kacbada dhisaayeen, dhinacanay aasaaskii iyo qawaaciddii Ibraahim bay ka soo gaabiyeen. Fa akhrajuuhu, waxay ka saareen xijrigan intan min albeyti, lix dhudhun bay lix dhudhun ayay Kacbada ka saareen. Intaas marka xijriga ah qofkii gala Kacbada ku jiraa buu Nabi sala Allah alay wasalam. Baabu fii dukhuuli lkacba, Kacbada gelitaankeeda. Qaala xadaana, yani sunna miyaa nabiga calayh salaam uu ka nidaamooday baa soo socota. Gelitaanka uu galay, maadaama uu nabiga galay, saxaabadii iyo qof walba oo ummadiisa inuu galo jecel yahay, zaxmaa imaan karta. Qaala xadaana Musadad bn Musarhad bn Musarbal Albasri akhbarana Cabdullahi bnu Daawuud can Ismaaciil bn Cabdilmalikin can Cabdillahi bn Abi Mulaykata can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigu kharaja, wuxuu ka baxay min cindiha, Caaisha guri agteedu ka tegay oo ka baxay, wa huwa masruur, isagoo la farax geliy oo faraxsan. Uma rajaca ilaya bay leedahay, haddana waa ii soo laabtay nabiga, wa huwa ka'iibun, isagoo murugsan. Isagoo faraxsan intuu iga tagay ayuu asagoo haddana murugsan ii soo laabtay. Iltifaat baa ku jira. Kharaja min cindiha, qaybo ka hadlay, haddana uma rajaca ilaya wa huwa ka'iibun, isagoo xasiinahoo murugsan yuu ii soo laabtay. Nabigana waa la garan jiray calayhi salaam, wejigiisa laga garan jiray. Hadduu faraxsan yahay wejigaa nuuri, iftiimi, kala bixi. Haddii kalena waxaa laga arkayaa nabiga alay slam wejigiisa. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: inii dakhaltu lkacba, Kacbadii baan galay buu yidhi. Tanuu ka walbaharsan yahi. Walow istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa oon ogaan lahaa, min amrii, amarkayga, mastadbartu, hadda waxaan gadaal ka ogaaday, maa dakhaltuha, ma galeen. Innii akhaafu, waa ka marka cilladii, innii akhaafu, waxaan ka baqayaa, an akuuna, inaan ahaaday, qad shaqaqtu, kii dhibay, calaa ummati, ummadayda. Gelitaankaan Kacbada galay nin walba waan geli buu dhihi, mashaqo iyo culays iyo zaxmaa ka imaan karta, tana ka baqayaa. Xadiidku daciif weeyaan. Caaishana radia allahu canha arrinkaa ay leedahay nabiga calayh salaam baa iga tagay isagoo Kacbadiibu galay. Fatxu Maku nabigu yuu Kacbada galay. Xajatulwadaac lama hayo nabigu inuu Kacbada gudaha u galay. Fatxu Makana Caaisha radia allahu canha nabiga lamayna soconin, jihaadkii nabigu u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaanaa Ibnu Sarxin wasaciid bnu Mansuur wa Musadad bn Musarhad qaaluu waxay dhaheen akhbaranaa Sufyaan. Saasaan marin soo xaqiijiyo saas hada danu, laakiin Fatxu Maka uu nabiga galay, waad ogeed inuu nabiga galay calayh salaam, laakiin xajatulwadaac mu gelin. Xadaanaa Ibnu Sarxin Abu Daahir wasaciid bn Mansuur wamusadad bn Musarhad qaaluu waxay dhaheen akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna ibn Abi Cimraan Alhilaali, Musadad baa ka warinaya, wa Mansuur can Mansuur dhe Mansuur bn Muctamir Alxajabi qaala xadaanii, waxaa ii warramay khaali, abtigay. Abtigaasna Musaafic bin Cabdillaahi wey, Musaafic ibn Cabdillaahi Alxajabi. Can ummii, hooyadii buu iga warramay, Safiya binti Shayba aheed, Safiya bintu Shayba ibnu Cuthmaan bin Abi Dalxata. Qaalad waxay tihi: samictu alaslamiya, waxaan maqlay islaantii aslamiyada aheed ayaan maqlay. Imra'a min Bani Sulaym baa la yidhi, laa yucraf, waa majhuula, lama yaqaano. Taquulu ayadoo le: qultu liCuthmaan, Cuthmaan waxaan ku yidhi, Cuthmaankan waa Cuthmaan binu Cumaan bnu Shaybata Cumaan bin Abi Dalxa soo marina daayto kii weeyaan. Cumaan bin Abi Dalxa miyuu ahaa? Ibn Abi Shayba. Cumaan bin Shaybata bin Abi Dalxa buu ahaa ninkaa soo maray magaciis ee nabiga la galay gudaha. Dacab Cumaan bin Dalxa kaa weeyaan. Qultu liCumaan waxaan ku yidhi: maa qaala laka rasuulu llah? Nabiga calayhi salaam wuxuu kugu yidhi xiina dacaaka, markuu kuu yeeray nabiga calayhi salaam, muxuu kugu lahaa? Nabiga u yeeray Cumaan oo furahayihii Kacbada. Qaala wuxuu yidhi: innii nasiitu, waxaan halmaamay buu yidhi nabigu, an aamuraka Cuhmaanow, inaan ku amro markaan Kacbada gallay, an tukhamira alqarnayn, labadii gees inaad qariso oo dado ayaan halmaamay. Fa innahu laysa yanbaqii, ma habboona, an yakuuna fi lbeyti, Kacbada gudaheeda inuu ahaado, shayun wax yashqulu lmusalli, qofka tukanaya mashquuliye. Saasuu yidhi. Qarnaynku waxaa weeyaan waa kabshigii iyo wankii lagu furtay Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam markii aabbihii Ibraahim gowrac la yidhi, lagu imtixaamay oo la fiirinaya imtixaanka inuu ka soo bixi in kale. Imtixaankiina waa ka soo baxay, waa kii saaxiyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bedelay meeshiisii wan, fadaynaahu bidibxin cadiim. Wankii asaga ahaa geesihiisii baa sidii loo soo waday Kacbada gudaheeda la dhigay, sidaas u ooli jiray, halkaasoo ooli jiray geesihiisi. Marka waxyaalihii wuxuu ka mid ahaa Kacbada gudaheeda ku jiray, waan arki doonaa, xataa xoolaa ku xabaallaa. Tiibuu marka nabiga alay slam wuxuu yidhi inaad naga dadaa ficnaan lahayd buu yidhi, si aan dadka ayna u mashquulinin in la saaro. Wuxuu oga baqay nabiga calayh salaam, siduu oga baqay in Kacbada uu hagaajiyo oo intii Quraysh ay ka tagtay uu kusoo geliyo oo albaabka kor loo taagay dhulka uu dhigo oo albaab laga galay mid laga baxo uu u sameeyo. Waxyaalahaas oo dhan buu nabigu jeclaystay, laakiin maxaa ka hor istaagay? Xithaanu qowmiha, qowmi Caaisha fi lkufri, inay qoomkaasi reer Quraysheed ay gaalnimo ku cusub yihiin, Kacbaduna agtooda lama taabtaan ayay ahayd. Ibraahim calayhi salaam, Ismaaciil milladiisii ay ku dheganaayeen bay ka mid tahay. In hadduu nabiga u dhowaado kuwo badanba ay sii fogaadaan ayuu ka baqay, oo maslaxada ka imaanaysa hagaajinta Kacbada waxaa ka weynaatay mafsadada ka dhalanaysa haddii la hagaajiyo. Saa darteed buu jalbu lmasaalixi, darbu lmafaasidi muqadamun calaa jalbi lmasaalixi ayuu nabigu calayh salaam qaata. Qaacidadaasuu noo dejiyey rasuulka calayh salaam. Nusuus qur'aani iyo axaadiid ayaa qaacidadaas ayadaa daliil u ah, culimmadana ay marka qaacido oga dhigeen. Qaala Ibnu Sarxi wuxuu yidhi: khaali Musaafix ibnu Shayba ayaa ii warramay. Khaali magacii buu raaciyay, Musaafic ibnu Shayba. Marka Musaafic ibnu Cabdillahi ibnu Shayba Alxajabi. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii maali lkacba, Kacbada maalka iyo xoolaha ku duugan. Waxay ahaan jireen hadaayaad bay keeni jireen, dahab iyo fido iyo xoolo iyo lacag bay keeni jireen. Markaasaa ceel Kacbada gudihiisa laga qoday ayaa lagu dhex jiri jiray, lagu tuuri jiray, lagu tuuri jiray, lagu tuuri jiray. Waxay ka qaataan ma wixii kale sidiibu iskaga yaalay. Waa lagu soo gaaray, Islaamka waa ku soo gaaray. Marka nabiga farahu ka qaaday, waxyaaluhu faraha ka qaaday bay ka mid ahayd maslaxad darteed iyo in Kacbadii baa la farageliya aan la dhihin. Abubakar sidoo kale, Cumar oo dabca inuu isku dayana waa kii marka dambe ka istaagay. Waa soo socotaa. Qaala xadaana Axmed bnu Xambalin akhbarana Cabduraxmaan bn Muxamed Almuxaaribi can Ashaybaaniy, Abu Isxaaq Ashaybaani, Sulaymaan bin Abi Sulaymaan Fayruus, can Waasil bnu Xayaan Alaxdab. Xa weeyaan, jiim maaha, jiim bay qor meesha. Waasil bnu Xayaan Alaxdab can Shaqiiq bnu Salama can Shaybata, yacni bni Cuthmaan, qaala wuxuu yidhi: qacada Cumar bnu Khadaab baa fadhiistay fii maqcadika aladii anta fiihi. Wuxuu la hadlayaa Shaqiiq bnu Salama. Shaqiiqoo meeshan haddaad ii fadhido, Cumar baa hadda ka hor fadhiistay buu markuu amiir muminiin ahaa. Alladii anta fiihi, meeshan aad fadhido. Faqaala markaasuu Cumar wuxuu yidhi: laa akhruju, ka bixi maayo meeshan aan fadhiyo Kacbada, xataa aqsima, ilaa aan ka qaybiyo maal alkacba, Kacbada xoolahan kanziga ku duugan ee dadkii u baahan yihiin masaakiintaha ilaa aan ka qaybiyo bixi maayo buu yidhi. Waa amiirkii muslimiinta. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Shayba oo furihii Kacbada ninka haye u xil saaraa, qultu waxaan ku yidhi: maa anta bifaacilin, ma samayn kartid. Maa anta, adigu ma tihid, bifaacilin mid samaynaya, samayn maysid. Qaala wuxuu yidhi Cumar: balaa la afcalanna, maya, waan samaynaya. Qaala qultu waxaan yidhi: maa anta bifaacil, ma samaynaysid. Qaala wuxuu yidhi: lima, war maxaa dhacay oo maxaan u samayn karin, waa igu soo celcelisay. Qultu waxaa idhi: lianna rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, yaa qadraa arkay makaanahu, meesha xoolahan ay yaallaan buu ku arkay, wa Abubakar baa arkay, wahumaa labadoodaasaana axwaju minka kaaga baahna ilalmaali xoolaha. Adiga futuuxaad iyo Ciraaq iyo Shaam dhulkaad ogeeda barwaaqadaha baad gacanta ku dhigtayoo muslimiinta waa wada qani qani weeyaan. Marka xilli nabiga calayh salaam waqtigiisa oo faqriga uu muslimiinta aad u haystay iyo xilliga Abubakar ayaa intay arkeen bay Falam yuxarikaah, meeshaa kamayna dhaqaajinin, ay falam yukhrijaahu, kamayna saarin. Seed adiga marka u bedeli kartaa maslaxadii ayaga arkeen maad aragtid, mafsadadii ka baqeen ma ka baqdid. Faqaama Cumar, waa iska istaagay, fakharaja, waa iska baxay. Shib buu yiri marka waa iska baxay. Cumar waxaa u adag ku adag waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam amaad ku khilaaftaa. Wa kaana waqaafan cinda kitaab illah Cumar radia allahu canhu. Masaladan haddii diin timaado, aayad iyo xadiid ay timaado, si walbo ijtihaadaad iyo aragti uu u qabo, halkaasuu istaagi jiray Cumar radia allahu canhu ardaa. Hadalkuma bannaana kol haddii amar Alle, amar rasuul meesha u yimaado. Qaala xadaana Xaamid bnu Yaxya akhbarana Cabdullahi bnu Alxaarifi can Muxamed bn Cabdillaahi bni Insaan Aa'ifi can abihi, aabihiiso Cabdullahi bnu Insaana, can Curwata bni Zubayr can Zubayr ibn Cawaam radia allahu canhu qaal: lamaa aqbalnaa, markaan soo gadoonnay, maca rasuuli illaah, nabiga annagoo la soconna calayhi salaam, min Liyata aan ka soo gadoonnay. Meeshaa Liya la yidhaahdo, Liyadu waa jabal u dhow Daa'if u dhow weeyaan. Jabalkaas Liya markaan xaggiisa ka soo gadoonnay, xataa idaa kunna, waa sanadkii Fatxumaka markii Hawaasin iyo laado Daa'ifna xisaar lagu samaynayay, markaan Liya ka soo gadoonnay, xataa idaa kunnaa, markaan marayna, cinda sidra, geedka gobka ee weyn ee meesha ku yaalla markaan ag marayno, waqafa rasuulullaahi, nabiga calayhi salaam baa istaagay, fii darafi alqarni, buurtaa Qarni la yidhaahdo alaswad ee madow darafteeda iyo fiideedu istaagay. Xadwahaa, daraftaasna waxay qaabishan tahay, xadwahaa xadwa sidra, geedka weyne sidrada ee gobka ayayna daraftaasi qaabishanta garab ay garab siman tahay. Fastaqbala, nabigu wuxuu qaabilay, nakhiban, togaa Nakhib la yidhaahdo ayuu nabigu qaabilay, bibasarihi, indhihiisa iyo araggiisa ayuu saa nabigu u fiiriyey. Wa qaala maratan, raawi wuxuu yidhi waadiyahu, waadi Nakhab, togaas Nakhab ayuu nabigu saa u fiiriyey. Wawaqafa, markaasuu istaagay, xata ittafaqa annaasu, ilaa dadkoo dhanba ay waafaqeen, kulluhum dhammaantood istaagga nabiga calayh salaam way la istaageen. Dadka soo gaadhay istaagga nabigu istaagay, dadkoo dhanba asagana ay waafaqeen oo way la istaageen. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ina sayda wajin, togaa Wajin la yidhaahdo ugaadhaeeda in la ugaadho, wa cidaahu, geedihiisa in la gurto, xaramun xaram. Ina sayda wajin, meeshaa Wajin la yidhahda togaa ay Daaif u dhow, ugaadheeda iyo wacidaahu, geedihiisa, cidaha geedaha waaweyn ee qodaxda leh sida abaqoo kale iyo quraca ayaa la yidhaahdaa, wacidaahu iyo geedihiisa xaramun xaram weeyaan, muxaramun la xarimay, lilaahi, ilaahi dartii, oo loo dhowaan karin, la goyn karin buu yidhi. Meesha ayadaa Kacbadii Maka iyo xaramkeedii midna kuma jirto meeshan. Marka inay xima ay tahay oo meelo waxaa jirta uu ximaa oo la samayn jiray xoolaha inay daaqaan, zakada iyo xoolaha caamka ee muslimiinta iyo ay dowladdu xidhayso, dhul noocaasoo kale waxa baagga la yidhahdo kale ah, saasoo kale ayaa laga yaabaa bay dheheen. Wa ilaa xaramkii Maka way ka baxsan tahay. Wadalika qabla nusuulihi Daa'if, intuu nabiga Daa'if degin bay ahayd, intuuna Daa'if degin ouna xisaar ku samaynin wax bil ku dhow ayuu Daa'if nabiga kor fadhiyey oo marka dambe loo geli waayo laskaga soo tegay. Wa xisaarihi, wa qabla xisaarihi, intuuna go'doominin liThaqiif, nimankii reer Thaqiif ee reer Daa'if ahaa intuuna go'doominin bay markuu nabigu saalaha calayhi salaam. Xadiidku daciif weeyaan, marka wax ximaa hadda ma jirto. Baabu fii ityaani lmadiina. Xajkii iyo Maka iyo howlaheed waan ka soo baxnay. Madiine in la tago oo ziyaaro loo aado masjidkii nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam, naska baa la raaci. Markii masjidka nabiga la tagana calayhi salaam, ziyaaraad reer Madiina aad noqoto, ziyaaraad baa markaasi sunno ku ah. Awal ziyaara bacda masjidi rasuuli calayhi salaam waxaa ugu horreeya nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisa saaxiib Abubakar iyo Cumar. Kadibna xabaalihii Baqiic ee saxaabadii iyo muslimiinta ilaa yowmina hada lagu xabaalo, ilaa 10,000 oo saxaabiga ku xabaalan. Waxaad aadaysaa shuhadaa Uxud, 70kii saxaabiya mujaahidiintaha, halgamayaasha ahay diinta kor u yeelay, dhiiggooda u daadiyey si diin saafi ah oo nadiifa iyo nuur iftiimaya ilaa qiyaami saaca ay muslimiinta ugu naalooto. Ragga ayaga ahaa ee halgamayaashaha, mujaahidiintaha, shuhadadaha, ayagana waxay ku xabaalan yihiin buurta Uxud dhambaceeda iyo salkeeda. Kuwaana waa la ziyaarani, waa la booqani. Waxaa la booqan oo kale Masjidu Quba, awalu masjid usisa cala taqwa, asagana sunna lagu soo tukani. Masaaraadka sunnada ah ee bannaan bay ka mid tahay. Marka ityaanu Madiina in la tago, xajka iyo acmaasha xajka iyo nusuga xajka ka mid maaha, oo qofkii Madiina aan tegin xajkiisii nusqaan ma soo gaarin, cumradiisana nusqaan ma soo gaarin. Madiina reer Madiinaba Maka aaday oo cumraysta oo soo xajiya. Marka meesha laga xajiya waa Maka. Maka iyo Madiinana 400 kilomitr isku jiraan, laakiin sunno waxaa ah inaad Madiina tagto oo ziyaaraadkaas la imaato. Markaad masjidka nabiga u qasada calayhi salaam, haddana aad ziyaaraadka kale ee sunnada ana waad samaynaysaa. Qaala xadaanaa Musadad bnu Musarhad qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyayna Can Zuhriy can Saciid bn Musayabin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: laa tashudu rixaala, rarka ha u adkaysanina, looma adkaysano, waa nafyi bimacnaa nahya, geedi iyo safar baan u bixi ha dhihina, ha u bixina, ilaa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid midkood mooyeene. Waxaa marka mustadnaaha ee la reebaayo muxuu yahay? Mustadnaa iyo mustadnaa minhu baa jiray leer moog tahay inay masaajid tahay iyo meel alla meeshii Ilaahay loogu dhowaanayo in loola jeedo, labadaasba way dhici kartaa. Laa tashudu rixaal, raxliga iyo safarta iyo geediha u safrina, ila almasaajidi, masaajid xaggeedna ha u safrina, ilaa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid mid ka mida inaad u safarto waa ku bannaan tahay, ama ilaa makaanin, meel oo qurbo oo Ilaahay loogu dhowaan karo looma safro ilaa ilaa alaaati masaajida. Labadaasba waa la yidhi, labadaba waa la yidhi, oo mustadnahaas inuu jinsi qariib ama baciid midku u noqonayaba labada waa la sheegay. Qariibka waa masaajid in la yahay wax laga hadlaayo, masaajid saddexda aan ahayn lama aadi karo, oo waan kusoo tukan, waan kusoo ictikaaf ma dhihi kartid, waa isku mid inta kale masaajidda. Iyo meel qurbo ah oo aad leedahay meeshanaa cibaado iyo daaco u aadi, saddexdaa masjid baa jirta. Taas waliba baciidka ahaa waxaa xoojinaya xadiidkii Busra bin Abi Busrat Alghifaari oo Abu Hureyre oo ka yimid Duur, Jabalu Duur ka imaaday ayuu arkay. Mar xaggeed ka timi? Jabalu Duur. Markaad tegaysa haddaan ku ogahay kuma ogolaadeen buu yidhi. Maxaa yeele nabiga calayh salaatu wasalaam waa kii yidhi: laa yucmalu almatiyu ila ilaa alaaati masaajida. Marka caan buu ka dhigay meel aad qurbo u aadi oo dhihi meeshaasaan alalahay safar u aadaya, qabri kuu dhowood booqatay iyo ood ziyaaratay iyo lagama hadlaayo, safar baa laga hadlay oo saddexdaasi masjid aan ahayn, ama masaajid ha ahaato waxaad aadi, ama qabri ha ahaato, ama ziyaaro kale ahaato, cibaado iyo daacaad ula jeedee, ma jirto meel la aadayo saddexdaa masjid aan ahayn oo loo safri karo. Sidaasay markaa xadiidkaasi Busra ibnu Abi Busrat Alghifaari radia allaahu canhu, Abu Hureyrana uu ku radiyey xadiidkaasna uu soo deliishaday, cumuum buu arkaa, cumuum buu arkaa. Laa tushadu rixaal ila ila alaaati masaajid: Masjid Alxaraam, masjidka xurmada leh ee Maka Almukarama ku yaalla, xaramu shariif, masjidi haada, iyo masjidkaygan kale buu nabigu leeyahay markuu hadlaayo, masjidkiisii buu dhex taagan yahay annabawi, masaajidka nabiga alay slam, Madiina Almunawara, walmasjid Alaqsa, iyo masaajidka fog ee ka fog Masjid Alxaraam ee la yidhahdo Masjid Alaqsa, Bayt Almaqdis. Saddexdaa masjid masaajid alambiya baa la yihahda, saddexdaba masaajid alambiya. Saddexda nabiyaal baa dhisay. Midka Masjid Alxaraam waxaa ugu horreeyey wax dhisa oo nabiga Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil oo labadaba nabi ah. Masjid Alaqsa baa ku xigay, Nabiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud calayhim assalaam ayaa dhisay. Masjid Nabawi shariifa u dambeeyey, khayru khalqillaahi wa afdal rusul Moxamed ibnu Cabdillaahi calayhi salaatu wasalaam wa calaa jamiici alambiyaa, Allaha maaragtay ku salliyee, ayaa dhisay. Marka masaajid alambiya baa la yihahda. Baabu fii taxriimi almadiina, magaalada Madiina xaram inay tahay sida Maka oo kale, laakiin wax jaza ah oo la bixin ma jirtaa haddii la ugaadho ama geedaheelu sida Maka oo kale? Tana laisku hayaa, waxay badan yihiin inaan ma aynan jirin, laakiin qofkii asagoo ku xadgudbi la arko waa arki doontaa saxaabigii Sacad radia allahu canhu inuu furtay. Qaala xadaana Maxamed bnu Kathiir ambana Sufyaan Athawri can Alacmash Sulaymaan Alacmash ibni Mihraan can Ibraahim Ataymi Ibraahim bnu Yaziid can abihi can Caliyin radia allahu canhu bn Abi Taalib qaal: maa katabnaa can rasuuli illah, nabiga kamaanan qorin, ila alqur'aana, qur'aanka mooyeene, iyo wamaa fii hadihi saxiifa, warqadda waxaa ku qoran. Cali wuxuu ka jawaabayaa shaayaca shiiciya ayaa bilaabatay fii waqtihi, waxyaalo shiicadu ay faafiyeen, fikirka tashayuca ah Cali waqtigiisiiba bilowday, oo aalubeytka lagu xadgudbo oo la buunbuuniyo oo meelayna gaadhsiiye la gaadhsiiyo, aaliha qarbaarba Ilaah gaadhsiiyeyba, oo Cali oo noolba yidhi Ilaahay baaba tahayba. Waa kii intuu soo aruuriyey: war jooga, war mawaalantiin, war shaydaanka iska naara, addoon baan ahay, Ilaahay addoonnimihiisa ka mida, Ilaahay wa subxaanahu wa tacala khaaliqulkown, warba si walba tawxiidka. Markuu kari waayey wuxuu yidhi: god weyn halii qodo xorod ah. Xorodkii baa la qoday, markaasaa lagu daadiyey oo la gubay. Lamaa ra'aytu alamra amran munkaran buu yidhi, ajajtu naari wa dacawtu qumbura. Markaan arrintan arrin la inkiro oo la yaab leh oo dhaafsiisanba munkar wada dhaaftayba, shirkii meesha ugu xuban bay taagan tahay, ayaa waxaan u yeedhay buu yidhi mawlahaygii iyo khaadimkaygii Qumbur, markaasaan waxaan idhi ku gur kuwan cadaab. Marka niman shiica waxaa jirta raafida marka oo waxay qabaan waxa la yidhahda wasaaya Cali baa jirta, Cali iyo aalubeytka, musxafu Faatima ayaa jira, qur-aanka intaasoo qaybaa ka maqan. Qaarkood waxay leeyihiin Cali waxaa loo dardaarmay 1000 baabin min alcilmi, 1000 baab oo cilmiga, likulli baabin min hadi alabwaab 1000 baabin masala ayaa kusii hoos jirta. Waxaanay shubayaan marka diintii dhanneed ee sanadka mutasilkaa laheed Ee saxaabatu rasuulilah nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka wariyeen oo dhan agtooda waxba kama aha. Qur'aankeennii kariimkaa bay leeyihin oo Ilaahay yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa inna lahu xaafiduun ayay leeyihiin. Bar iyo waaxbaa maqan oo waxbaa la taxriifiye oo la bedelay bay ku leeyihiin nimankaa. Marka waxaa weeyaan niman aad u xunxun weeyaan, qariban, niman qariban wey. Marka Cali bay la soo hor istaageen oo nool. Markaasuu wuxuu yidhi: maa katabna can rasuulillah, nabiga waxaan ka qoray oo nanoo dardaarmay ma jirto ila alqur'aan, Qur'aanka kariimkeen ardada ka wada nahay saxaabadoo dhanba nabigu uu baray, iyo wamaa fii hadihi saxiifa, warqadan waxa igu qoran seefteedana ku dheganee bannaanka taalleen qarsooneen ee nin walba uu qortay, taa waxaan ahaynoo gaar aniga iyaa ma jirto. Qaala qaala rasuulullah, warqadda waxaa ku qoran nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: almadiinatu madiina xaraamun xaram wey, maa bayna Caa'ir, buurta Caa'ir la yidhahdo, ilaa Thawr inta u dhaxaysa xaram weeyaan. Caa'ir iyo Thawr waa laba buurood oo kala fogfog weeyaan, oo midna waxaa weeye Jabalu Uxud buurta la yidhaahdo ayay gadaal ka jirtaa, waa buur yaroo gaabanoo guudanoo mudawaroo wareegsan wey midka maarata la yidhahdo Thawr. Caa'irkuna Dulxulayfuu qaabishan yaho, asagana qarbi buu jiraa xagga. Marka sharqi iyo qarbi labadan buurood oo Caa'ir iyo Thawr ayaa mumtad ahoo musaafada maaragtay xaramka ah oo xaram Madiina. Dhinacan junuub iyo shimaal markii la dhahana waa laabatayn, bayna laabatay almadiina, xarataynkii, xarata Waaqim iyo xarata Wabara asharqiya waxaa la dhaha aljunuubiya washimaali ayaa la yidhaha. Kuwa ayagana waa xagga laabataynka wey. Marka laba dhinac bay leedahay, midna waa qorax ka soo baxay, qorax udhac, midna waa junuub iyo shimaal weeye, koonfur iyo galbeed iyo muxuu ahaa waqooyi weeye. Saas marka almadiinata xaraamu maa bayna Caa'ira ilaa Thawr, faman axdaa, qofkii kusoo daraa soo darisiiyaa dhexdeeda xaramka Madiina xadatan, wax aan shareecada iyo diinta waafaqsanayn oo kitaab iyo sunno waafaqsanayn oo cahdigii nabiga aan la aqoonin qofkii ku soo daraa oo mase aawaa soo dhoweeyaa muxditan, qof muxdithahoo bidca la imaaday soo dhoweeyaa, fa calayhi lacnatullah, lacanadii Ilahay korkiisa ha ahaato, walmalaa'ika, malaa'igta lacanadeeda, iyo wannaasi dadka ajmaciina ideelkood lacanadooda ha ku dhacdo buu nabiga calayh salaam. Diintaas dhammayska tiran ee nabiga uu ka tegey in qashin lasoo dhexgeliyo oo la yidhaahdo waxa waa nala fiican tahay, lagu soo daro bidca xasana la yidhaahdo, waxay ka mid tahay min afjari alfujuur, kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Wa kullu bidcatin dalaala. Marka ittabicuu walaa tabtadicuu, diinta qaata, waxba wax gadaal ha kala imaanine, raaca aayarta wixii waaba lagaa kaafiyey. Ibnu Mascuud baa dhihi jiray: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitu. Raaca idinka raacidda waa laga rabaa, wixii diinta ee shareecadaha waa lagaa kaafiyey. Laa yaqbalu, ma aqbalo Ilaahay, ama laa yuqbalu minhu, qofka bidcada la yimid laga aqbali maayo cadlun wax farad ah, walaa sarfun iyo sunno toona laga aqbali maayo qofka asaga sidii loo fogeeyey. Fiir, wadimatu lmuslimiin, muslimiinta dimadooda, cahdiga iyo ammaanka ay qofka muslimka iyo maganta, dimada hadda laga hadlay waa maganta, maganta iyo cahdiga muslimka muslimiinta waaxidatun waa hal. Hal qof hadduu dhaho ninkan magantaydu ku jiraa gaalka ah, xarbiba ha ahaadee waa loo badbaadin. Yascaa bihaa, waxaa u soconaya oo hirgelinayo, dhaqan gelinayo oo bannaanka looga mari adnaahu, muslimiinta midka ugu hooseeya, hadduu qof dumar yahay iyo hadduu addoon yahay iyo hadduu qof yar yahay oo muxuu ahaa, dabcan ma ogola saqiir yaroo baaliqa, laakiin qof dadkii waaweyn aan ahayn, shariif iyo wadiic, qof alla qofkii maaragtay loo arkaayay inuu hooseeyo wuxuu ahaadaba waa bannaanka looga marayo, waa isku hal wey. Ninka magantayda ku jira haliidaaya hadduu yidhaahdo in lagu xadgudbo ma bannaano. Faman akfara, qofkii ku xadgudba musliman muslim cahdigiis iyo ballantiis, facalayhi lacnat ullah, lacanadii Ilahi ha ahaato korkiisa, walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Laa yuqbalu minhu, lagama aqbalayo cadlun farad, walaa sarfun sunno laga aqbali mahayo. Waman waalaa, qofka weli ka dhigta qooman qolo bikayri idni mawaaliihi, mawaalidii xoraysay oo nicmada xorriyadda siisay kuwa aan ahayn ninkii raxiim iyo gacal ka dhigta, fa calayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Addoonkii la xoreeyey baa laga hadlayaa, dadkii mawaalida u ahaa waa lixmatun ka lixmati nasab buu nabigu yihi calayh salaam. Waluhu lama iibiyo, lamana gado, lamana dhaxlo. Marka qolada ayaga ah unbaa isdhaxli oo ehel noqonaya ajmaciina dhammaantood. Laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo qofkaasi cadlun wax farada walaa sarfa sunno. Xadaana ibnu Muhanna, Moxamed ibnu Muhanna Alcanazi Abu Muusa, qaala akhbarana Cabdusamad ibn Cabdilwaarith, qaala akhbarana Hamaam ibnu Yaxya, qaala akhbarana Qataada ibnu Dicaama can Abi Xasaanin can Caliyin radi allahu canhu fi hadi alqisa, qisada hore soo maray ee ku saabsaneed xaramkii, can inabiyi sala allah alay wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: laa yuqtalaa khalaaha, lama guri karo laamaha iyo geedaha iyo nagaarka Madiina, walaa yunafaru sayduha, ugaadha Madiinana lama fiijin karo, geedkeeda ay harsanaysa xataa lagama ergi karo, walaa yultaqadu laqadatuhaa. Marka xadiidka hore ee kii Maka ayuu marka u egyahay, kii hore Maka ayuu egyahay.
Walaa yultaqadu luqadatuha ila liman ashaada, qofkii yahdinaya mooyeene, bihaa iyada. Walaa yasluxu lirajulin, nin ooma bannaana, an yaxmila fiiha, dhexdeeda inuu xumbaaro, asilaaxahu liqitaalin, dagaal. Walaa yasluxu, ma bannaana, an yaqdaca minha shajaratan, ama yuqdaca, in la gooyo, minha shajaratun, geed, ilaa an yaclifa rajulun, inuu nin uu daajinayo, baciirahu, neefkiisa geela mooyeene. Calfu dawaab in loo soo guro geedaha mooyeene lama ogola in la iska gurguro. Dhulkaa hadda waa dhul sidiisaba iska saxro ah. Marka waana meel ma'wal muslimiin ahoo muslimiintu ay iskugu tagto oy ku aruurto wey, oo hadday noqoto xajkii iyo mawsimkiisii iyo hadday noqoto Madiine iyo ziyaaraadkeedii, waa meel muslimiintu ay mar walba ku qulqusho. Dhulkaa marka inay noqdo dhul intii tabarti asagoo marka hore saxro aha, haddana geedihii lagu tallaalay ama geedihii lagu maarata ka soo baxay haddii la jaro, saxruu sii noqonaya. Marka bilicdii magaalada iyo dhalaalkeedii iyo cagaarkeedii iyo dooggeedii in la hagaajiyo, geedaheeda la badbaadiyo, waxay ka mid tahay waxyaalaha soo jiidashada leh ee maaragtay u fiican aragga iyo sixadaba. Xadaa maxaa yeele meeshu haddii geedo laga dhammeeyo dhibaata ka imaanaysa, saxruhu ma fiicna, indhahana uma fiicna, caafimaadkana ooma fiicna iyo bey'ada. Qaala xadaana Maxamed bn Alcala Abu Kurayb ana Zayd bn Alxubaab xadaahu qaala akhbarana Sulaymaan bnu Kinaana mawla Cuthmaan bnu Cafaan qaala anbana Cabdullahi bn Abi Sufyaan can Cadiy bni Zayd qaal xamaa rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa ilaaliyey oo ka dhigay xima kula naaxiya, dhinac kasta oo min almadiina ka mida yuu xima ka dhigay oo xaram ka dhigay. Ximadaada xaram buu ka wada, bariidan bariidan, mid walbaba in bariid oo arifoofa. Laa yukhbatu, lama soo daadin karo oo shajaratan, geed oo geedaheeda ka mida, shajaruhaa lama goyn karo. Walaa yucdadu, khabdigu waxa wey abqadi wey, abqadeeda lama daadin karo, ul inta lala dhaco caleenta lama daadin karo. Walaa yucdadu, lama jari karo geedaheeda, ilaa maa yusaaqu bihi ljamal, wixii riti lagu soo kaxeeya mooyeen, lagu soo qaata mooyeen, yani xoolaha wixii ay cunayaan ee awrta iyo lagu soo raro deena lagu soo kaxaysto mooyeene. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadaana Abu Salama bin Cabdiraxmaan, cafwan, Abu Salama ninkii la dhihi jiray Tabudaki weeyaane, Alqacnabi, Abu Salamata Alqacnabi. Qaala akhbarana Jariir bn Xaazim qaala xadaanii Yaclaa ibn Xakiim can Sulaymaan bin Abi Cabdillaahi qaal ra'aytu Sacad ibn Abi Waqaas. Yacla bn Xakiim can Sulaymaan bin Cabdillaahi, Abu Salama Muusa sameen Muusa Tabudaki, kayf Muusa bin Ismaaciil soo marka hadba dhinac buu kaaga keeni mogta, hadda wuxuu kaaga dhex baxayba kunyadiisa bes. Muusa bin Ismaaciil Atabudaki Abu Salama qaala akhbarana Jariir yacni ibn Xaazim qaala xadaanii Yaclaa bnu Xakiimin can Sulaymaan bin Abi Cabdillaahi qaal ra'aytu, waxaan arkay buu yihi, Sacad bin Abi Waqaas radia allaahu canhu. Sacad bin Abi Waqaas axad alcasharati almubashariina biljanna ayuu ka mid ahaa. Awalu man rama sahma fii sabiili illah Sacad bin Abi Waqaas akhada rajula, nin buu qabtay, yasiidu, ugaaranaya, fii xarami almadiina, magaalada Madiina xaramkeedii, xuduudda xaramka ee soo sheegnay, Caayir iyo Thawr inta udhaxaysa, alladii xaramkii xarama rasuulullaahi uu xaram ka dhigay sala allah alay wasalam, sidii Nabi Ibraahimba uu Maka xaram uga dhigay. Fasalabahu, markaasuu deena la wareegay hiyaabu, dharkiisa. Salab baa la yihahdaa, dharkii o dhan buu ka furtay, dabcan waxay cawradiisa buu reebay. Fa jaaa mawaaliihi, addoon buu ahaaye mawaalidii iska laheyd baa u timi Sacad. Wa kallamuuhu fiihi, way kala hadleen, wiilka dharkii noogu soo celi bay dheheen. Faqaala wuxuu yidhi ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam nabiga xarama, wuxuu xarimay hada alxarama, xaramka nabiga xaram ka dhigay. Wa qaala wuxuuna yidhi man wajada, qofkii hela, axadan qof yasiidu fiihi, ugaaranaya xaramka gudihiisa, falyaslibhu, ha furto hiyaabu, dharkiisa. Walaa aruddu calaykum, ha ku lugiyina, inii celin mahayo, ducmatan, siisma oo adcamaniiha i siiyey rasuulullahi, nabiga calayhi salaam uu i siiyey, iyo nafli uu nabiga i siiyey inii celin mahaye eh. Walaakin in shi'tum, haddaad rabtaan tabarucan, dafactu ilaykum, waxaa ina siinayaa amanah, si tabaruca ayaan lacagtii qiimihii dharkii unbaa ina siin. Laakiin dharka Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam oo yiri dadka noocaas hala edbiyo, geedaha guraya, geedaha xaramka kuwa guraya, nabaad guurinaya, ugaadha fiijinaya, hala maaragtay hala furto, nabigaa yiri alayhi salaatu wasalaam. Ilaan dhulka ugaadheedii iyo geedaheedii iyo waxeedoo dhanba inay wada joogaan dantaa ku jirta, Ilaahay baa ku abuuray, xikmuna ugu abuuray subxaana wa tacaala. Waad arta hadda ugaadh gacan kuma jirtaba, awa ugaadha xaggee u dambaysa? Xataa hadda waxaaba laleeyahay bahashii la dhihi jiray haadda, tuko unbaa ka jooga, tuko unbaa waaqwaaqda ku hayo, dhib meerana ya Wahaadi faraha badnays, wahaad fara badan ma jiri jirin. Markii neef la qalo ama meel dhacayso intaasoo wax ma soo degi jirin. Waali waaweynaa oo qorta dheeraawo magacood muxuu aha? Babow iyo muxuu ahaa ya gorgorkii iyo ya xaggee u dambeysay? Xataa xunsha xaagaad ma joogto, waa la waayay, gacan laguma hayo. Waxaasoo dhan dadka bini aadamka unbaa un bay ka carartay. Ugaadhi kale dhulka ku socoteen warkeed iska badaa, waa carartay iyadana fakatay ruwa ma macnaha ka maqala. Ayib. Qaala xadaana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala akhbarana Yaziid bn Haaruun qaala anbana ibn Abi Dhiibin can Saalix mawla Tu'ama can mawla lisacdin, mawla Sacd u lahaa, ana Sacdan, Sacd bn Waqaas baa wajada helay cabiidan addoommo min cabiidi lmadiina, addoomihii Madiina ka midoo yaqdacuuna guraya min shajari lmadiina, geedihii Madiina ugaadhayra oo caydhinayaan. Fa akhada mataacahum, alaabtii buu ka wada qaaday. Wa qaala wuxuu ku yidhi, yacni limawaaliihim, kuwii addoommaha iska lahaa ayaa u yimid oo nasiyi dharkii. Samictu waxaan maqlay buu ku yidhi rasuul Allah nabiga calayh salam oo yanhaa reebaya an yuqdaca in la gooyo min shajari lmadiina, magaalada Madiina geedaheeda, shayun wax. Wa qaala wuxuuna yidhi man qadaca minha shaya, ninkii wax ka gooya, faliman akhada, qofkii qabsada oo gacanta ku dhiga dharkoodii, salabahu, alaabtiisa iskale. Man qadaca minhu shayan faliman akhada, qofkii qabta wuxuu u leeyahay salabuhu buu leeyahay. Qofka asaga furintiisii wuxuu watay oo dhan oo alaaba gacantu kaga dhigaya. Xadaana Maxamed bnu Xafsin Abu Cabdiraxmaan Alqataan akhbarana Maxamed bnu Khaalidin qaala akhbarana ibnu Khaarijata, Khaarijat bnu Xaarith Aljuhani qaala akhbaranii abi can Jaabir bni Cabdillaah ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala laa yuqbadu, lama abqa gurto, walaa yucdadu, lama gooyo xima rasuulillaah, dhulkii nabiga uu xaramka ka dhigay, walaakin yuhashu, waa la soo maaratay daadinaya hashan daadin raqiiqa jilicsan oo rafiiqan. Hashiga waxaa weeyaan yani laamihii baa saa loo yar ligligi, yuhashu waa ligligligaya, ul baa saa inta loo geeyo yaa saa loo ligligi, la guri maayo, la goy maaye, waa laga markaas tartiib wixii un kuu soo dhaco markaa angegay, wixii angegay si qabowoo fudud hadda saa tirahda iska soo daadan. Xoog lagadaad isticmaasho caleentii iyo laamihii iyo tii qoyaneedan weli aan angegin, wixii o dhan baad salka u xaaqaysaa, taas lama ogolo. Wixii geedka ku saabsan angegay oo qoriba iska noqday iyo wixii abqa oo iska daadatay oo angegtay, taa lama diidana, laakiin geedaha qoyan iska ilaaliya wey. Marka waa bay'adii iyo muxuu ahaa dhulkii oo la ilaalinayo weeyaan, gaar ahaan dhulkaas saxraha ah in wax geedo lagu tallaalo oo lasii hagaajiyo mooyeene, dee waxaa weeyaan in geedaheeda la guro ma aha. Mar walbana waa loo baahan yahay ilaalinta geedaha iyo dhowridda bay'ada iyo nadaafadda iyo caafimaadka iyo sixada iyo hawada. Wax allaala wixii sixa iyo caafimaad keena, Ilaahay xikmad uu u keenay aadamaha iyo noolaha oo dhanba daawo u ah oo caafimaad u ah, roobka iyo matarka qayb ka qaadanaya, Ilahay sabab ooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan in dadkao dhan ay difaacaan oo ilaaliyaan ayaa la rabaa, oo dadku aynay noqonin dad uun meeshay istaagaan ciddada ku muruujinaya, geedka arkaan salka ka bixinaya, dhulkii wada abaaranaya, nabadguurinaya, biyaha arkayseena qulqulaya, meel walba ku fatahaya. Geedihii o dhan baa laga xaaqay iyo meeshay ku istaagi jireen. Ilaa nabiga calayhi salaam markuu roobdoonaya muxuu yidhi? Wa manaabiti shajar, geedka meeshuu ka baxay ilah roobka noogu da'sii, meeshaasaa biyaha celin oo biyaha ku bixi oo geedku in badan buu reebanaya. Laakiin haddii la xaaqo, biyihii oo socda fatahaad baa imaanaysa. Qaala xadaanaa Musadad akhbaranaa Yaxya xa waxadaana Cuthmaan bin Abi Shayba can ibni Numayr, Cabdullahi bni Numayr, can Cubaydillaahi can Naafic can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana ya'tii Quba, nabiga wuxuu tegi jiray Quba, meesha la yidhaahdo waa magaalo hadda xaafad Madiina un kamida geeskeeda noqotay. Maashiyan isagoo lugayn waa tegi jiray, waraakiban isagoo wax saarana waa tegi jiray. Weliba kulla sabtin, sabti walba markuu jumcada masjidkiisii ka tujiyo, sabtidii wuxuu u tagaya nimankaa Bani Camar bin Cawf, wixii dhex maray, wixii xaala arrimahoodii, wixii wax u sheega, halkaasuu nabiga calayh salaam aadi jiray. Koluu lugaynaayo oo lug ku socdo, weliba lugtu way ku dheer tahay, lugtu way ku dheer tahay taqriiban masjidka nabiga calayh salam ilaa Mordekari wuu isku jiraa, ilaa Mordekari. Marka maashiyan waraakiba, isagoo wax saaran marka qaar. Zaada ibnu Numayr wa yusallii ragcatayn, markaasuu laba ragcadood tukan jiray. Xadiid baa ku soo arooray saxiixa, qofkii gurigiisa ku weysaysta oo masjidka Quba taga oo laba ragcadood tukada wuxuu la mid yahay ajr eesh, ajru cumratin kaamila, soo mahan? Ajru cumra ayuu leeyahay. Ayib, baabu ziyaarati alqubuur, qubuurta oo la ziyaarto. Guud ahaan qubuurta in la ziyaarto oo labadii faa'iidada nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaamna loogu qasto. Mid waa mid adiga kuu soo noqonayso oo tudakiru alaakhira, aakhiray ku xasuusinaysaa iyo geeri qalbigaa lagu jilciyaa. Midna waxaa weeyaan qofkaasi dhintay ayaa loo duceynayaa oo Ilaahay loo baryayaa. Labadaasaa marka xigmaa ku jirta. Ee laakiin in la cagsiyo oo la yidhahdo qabrigaasa wax u doonani oo ninkaas dhintay baan wax weydiisani, Oo asagiiba mantuugi, qof camalkiisiiba istaaga oo go'ay, ilmihiisi agoon ay noqdeen, islaantiisii la dumaalay, wuxuu taragsan karaba aan jirin, salaad tukan karin, soomi karin, qof noocaas in gacmaha loo taagto waa shirki, waa arrinaan bannaaneen oo xaaraana, tawxiidkana dhaawacaysa wey. Waa qof dabagedaysan wey qofka asaga. Qofka asaga adigaaba had toos Ilahay u baryi karaa, asaga waa u dhammaatay, gacmaha ma taagi karo. Marka tudakiru alaakhira in loo ziyaarto, zuuruuha fa inaha tudakiru alaakhira, iyo in loo duceeyo la yidhaahdo maxuu ahaa gafar allahu lana walakum la yidhaahdo, intaa weeyaan. Xadaana Maxamed bnu Cawf qaala akhbarana Almuqriy Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri qaala akhbarana Xaywa bnu Shureyx can Abi Sakhr Xumayd bnu Ziyaadin can Yaziid bn Cabdillaahi bni Qusayd can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro, yusallimu isalaami calaya korkayga ilaa rad allahu calaya ruuxii, ruuxdeedii buu Ilahay ii soo celinaya, xataa arudda calayhi asalaam, ilaa aan salaamta ka radiyo. Khasaa'ista nabiga calayh salam bay ka mid tahay. Hadda adoo halka fadhiya nabiga ku salliga, salligaada waa gaaraya, malaa'ig baa gaarsiinaysa. Haddaa u tagto salaantana toos baa loo gaarsiin, jumcada toosaa loo gaarsiin oo u maqlay sala allah alay wasalam. Waa manqaba, waa fadiila, waa karaama Ilaahay uu siiyey rasuulkiisa sala allahu alay waali wasalam. Marka haddii aad tamanin leed inaad nabiga qabrigiisa tagto oo ziyaarato, salligiisa badi, salligiisa badi, waa maqlaya waana kaa radinayaa sala allahu alayh waali wasalam binafsi hada alxadiid. Qaala xadaana Axmed bnu Saalixin qaala qara'tu cala Cabdillaahi bni Naafic qaala akhbarana ibna Abi Diib can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabig wuxuu yihi: laa tajcaluu buyuutakum, guryihiinna ha ka dhiganina qubuuran qubuur, qabri baan lagu cibaadaysanin oo lagu tukanina. Qofkaa dhintay qabriga ku jira, inqadaca camaluhu, camalkiisa waa go'ay, adigase waad cibaadaysan. Guriga sidaa qabriga oo kale ka dhigana ku tukan, salaadaha sunnada ku cibaadayso. Walaa tajcaluu qabrii, qabrigayana ka dhigina ciidan ciid, meel lagu damaashaado oo loo soo ciido oo lagu noqnoqdo oo la kor tuuran yahay, sida ciidda sanadkiiba laba jeer soo noqnoqonaysoo kale ha ka dhigina buu nabigu. Wasalluu calaya, igu salliya, fa ina salaatakum tabluqunii, salligiina way soo gaadhi, xaytu kuntum, meel alla meeshaa joogtaan salligiina way soo gaadhiye, waxba qabriga ayaa soo tuuranina ee igu salliya buu nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Qaala xadaana Xaamid bnu Yaxya qaala akhbarana Maxamed bnu Macn Almadini qaala akhbaranii Daawuud bnu Khaalidin can Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan can Rabiica Cali bn Hudayr qaala wuxuu yidhi: maa samictu, ma maqlin Dalxa bin Cubaydillaah, Dalxat lkhayr radia allahu canhu, axad alcashara mubashariin biljana uu ka mid yahay asaguna, yuxadiu asagoo ka warramaya can rasuuli illahi sala allah alay wasalam xadiidan xadiid qadun, weligay isagoo xadiid ka warramaya ma maqal hayra xadiiin waaxid, hal xadiid mooyeen. Oo saxaabo badan baa dee xadiiska ka gaabsan jirtay, kol haddii wixii uu xifdi ku saabsan uu yahay ama uun wuxuu kaa khaldamaa ama waaba laga kaafiyo rag kalaa wada, isagana wuxuu u arkaa inaan cayn ku ahaynba. Hal xadiid baan ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: wamaa huwa, muxuu yahay xadiidkaas? Qaala wuxuu yidhi Dalxa: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illah, nabiga calayhi salaatu wasalaam maciisaan baxnay, nuriidu annagoo doonayna qubuura shuhadaa, xabaalihii shuhadada Uxud. Shuhadada laga hadlaya waa Uxud weeyaan. Annagoo u soconno oo ziyaaranayna, Madiinada la joogaa, xabaalaha Uxud baad marka ziyaaro u aadaysaa. Magaalada Madiina ba hadda ka mid noqotay, Madiina ka mid noqotay. Xaafaddaba Xayu Shuhadaa Uxud baa la dhahaa xaafadda ay ku taallo, Xayu Shuhadaa Uxud. Xataa idaa ashrafnaa, markii aan ku baxnay, calaa xarati Waaqim, meeshaasi xarada heshiile madowda ah, dhagax madmadow oo yar haar ahaana oo adag weeyaan. Xaradaasi Xaratu Waaqim baa la dhihi jiray, Xaratu Wabaran ayada uga jirtaa. Markaan Xaratu Waaqim aan korkeeda intaan ku istaagnay, aan korkeeda ka bidhaaminay, idaa ashrafna, markaan wax ka fiirinay, calaa Xarati Waaqim, buurtaa Waaqim la yidhaahdo ama shiilamadowdaa Waaqim la yidhaahdo korkeeda ayaan maaragtay korkeeda saa uga qolocsan aan u fiirinay. Falamaa tadallaynaa, markaan hoobannay, minhaa Xaratu Waaqim aan ka hoobannay, fa idaa qubuurun, qubuur baaban aragnayba, bimixniyatin, togi meesha tog baa mara, toggii asaga ahaa qalloociisa ku taalla, mixniya yani almaa'il min alwaadi, toggii dhinaciisa saa u yar u qalloocday, qubuur baaba meeshan ku taallaba inta xabaalihii aan la gaari kale ee faraha badnaaye sayidu shuhadaa Xamse uu ku jiray, shuhadaa Uxud. Halkanaaba qubuur ku taallaa bimixniya dhinac meeshana ee binaaxiyatin ee muncadifa, dhinac qalloocsano dhinacana oo gees ah, qubuur baaba ku taallaba. Qaala wuxuu yidhi: qulnaa, markaasaan nidhi: yaa Rasuul Allah, aqubuuru ikhwaanina haadihi, tan ma qubuurtii walaalahaana? Qaala nabig wuxuu yidhi: qubuuru asxaabina, maya, waa asxaabteennii muslimiinta ahaa ee dhintay ee aan jihaad ku dhimanin, xabaalo lagu xabaalay weeyaan. Falamaa ji'naa, markaan tagnay qubuura shuhadaa, shuhadaa Uxud qubuurtooda markaan tagnay, yuqaala nabiyi, nabiga calay salaam wuxuu yidhi: haadihi qubuuru ikhwaanina, Marka ikhwaanina ayuu ku magacaabay. Asxaab intay yihiin iyo haddana ikhwaan, walaalahaano shuhadaa Uxud halkay ku shiideen waa kuwa. Nabiga waa dhex joogay, dagaalkii buu qayb ka ahaa rasuulka calayh salaam, difaaci diintii buu ku joogay, waa u dhiigay, madaxiisaa loo dakray oo wejigiisaa loo dakray oo iligiisaa loo jebiyey, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Safka hore ku jira nabiga calayh salaam, ashjacu naas buu ahaa rasuulkeenna, dadka ninka ugu geysisan buu ahaa. Intuu ciidanka abaabulo kama hari jirin, dagaalka midka u horreeya sha u horreysuu ka dagaalami jiray sala allahu alay waali wasalam, isagoo isqarinaynin. Haadihi qubuur ikhwaanina, maya waa walaalaha annagii shuhadada ahaa oo uu ka mid yahay Xamza ibn Cabdilmuddalib camr rasuulillaah, uu ka mid yahay Muscab binu Cumayr, Camar bnu Jamuux, Camar bnu Cabdullahi bn Camar bnu Xaraam. Saxaabo 70 ah ayaa meeshaa ku shahiiday. Qaarkood intii la qaaday wixii oo Baqiic loo soo wado ayuu nabigu wuxuu yidhi celiya, meeshoodii ku celiye, halkii baa lagu xabaalay, laba labo ayaa loo geliyey. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullaahi bnu Maslama can Muusa can Malikin malik bni Anasin can Naaficin mawla bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam anaakha bilbadxa, wuxuu nabigu calayh salaam fadhiisiiyey hashiisii bilbadxa, badxaau Madiina allatii bidilxulayfa ku taalay. Tog weyn weeyaanoo Dilxulayfu mari magaalada Madiina ayuu junuubka iskaga jiidaya. Markaas togaas socda ee deena marka dambana bayna muxuu aha Jabal Uxud oo meesha la yidhaahdo Juruf ayuu kala dhex maraya. Markaasuu deexadii qaaba ayuu ku shubaya. Waxaa la dhahaa Waadulcaqiiq ayaa la dhihi markii Madiine u marayo. Badxaa allatii bidilxulayfa, Dilxulayfa ku taalay, fasallaa biha, waa ku tukaday nabigu. Fa kaana Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yafcalu dalik, asagana saasuu yeeli jiray. Ibnu Cumar markuu xaj iyo cumriya u socda halkaa intuu dego meeshuu nabiga degay uu ku tukan jiray. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama qaal qaala Maalik baa wuxuu yidhi laa yanbaqii ma habboona liaxadin qofna, yani qaala Maalik laa yanbaqii ma habboona liaxadin qof an yujaawiza almucaras, inuu gudbo Mucaras. Waa Dulxulayfa meel ku taallo oo la degi jiray. Tacriisku waa annuzuul fii aakhiri leyl ayaa la yidhaahdaa. Halkaa ayaga ah ayaa Mucaras magac la baxday, magacaas Mucaras, Almucaras iyo Dilxulayfe iyo Albayda waa meelo isku wada. Marka waxaa weeyaan meeshaasi Mucaras la yidhaahdo ee la dego ma aha inaad gudubto. Idaa qafala raajica, qofka markuu ka soo laabto ila almadiinati, magaalada Maka iyo intuu ka soo laabto ila almadiina u soo laabto, markuu Dulxulayfo maraayo Mucaras inuu dego, inuuna gudbin baa fiican, xataa yusalliya fiiha, ilaa uu kaga tukado. Maa badaa lahu, wixii u daahiro salaada, waa haddii waqtigii salaada ay jirto la tukanayo mutlaqa ah, awqaadu nahyi haddaynan ahayn. Maa badaa lahu, maxaa yeelay liannahu balaqanii buu ley Maalik, balaaqaadkii Maalik waa soo martay Muwada'a. Liannahu balaqanii, waxaa i soo gaaray ana rasuula allahi sala allah alay wasalam inuu carasa bihi degay, nabigaa degi jiray markuu soo laabto. Qaala Abu Daawuud samictu Muxamed bnu Isxaaq Almadiini ayaa maqlay saaxiibu siyar, qaala wuxuu yihi almucarasu, meeshaa Mucaras la yidhaahdo calaa 6 amyaal, 6 mayl bay min Madiina u jirtaa. Qaala xadaanaa Axmed ibnu Saalixin, nusakda qaar ma qorayso, Axmed bnu Saalixin qaala qara'tu calaa Cabdillaahi bni Naaficin qaala xadaanii Cabdullaahi yacni Alcumari can Naafic can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana wuxuu aha idaa qadima, markuu galo magaalada Madiina soo galaayo, baata bilmucaras buu degi jiray xataa yaqtadiya, ilaa uu aroortii ka kallaho. Yaqtadiya yani yadkhulu almadiinata qadwan, aroortii ayuu geli jiray. Intaa marka waxaad moodaa balaaqaadkii Maalik ayuu ku wasliyey imaamka nushadan ayada ah, laakiin kutubta qaar baan qoraynin, nusakda qaar ayaan qoraynin. Nacam, nusakda qaar baan qoraynin. Riwaayat Abalxasan ibn Cabdin Aluluy iyo Abubakr bnu Daasa iyo ayaa qora, ee kuwa kale ma qoraan. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.